Inagu gabdhalayn mayno, dumarku shaqadeenna ma aha. Xaaja wujuud gabdhahooda aad qabataan waa dumar, waa dhaqmaade, u celiya. Laakiin sulgoray ha ka gaabta ninkii maxaabiis noo keena. Okay, intaasaan kaga gudbayaa. Daaroodka kale, Hartiga degan Puntland iyo dhulkaasow, waad naga gacan fudud tihiin, waadna nooga dhowdihiin dagaalka. Waa in aad dagaalka 2 maalmood isagoo socon waa inaad dagaalka idinku gaadhaan, ciidankiina waa inuu gaadho meel kastoo Harti jooga iyo Daarood jooga la gaadhsiiyo. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad. Ina Cumar Dage muxuu yidhi? Hartay uga dhasheen ficil rag waa kala hagaagaaye, waxay hilin wadaagaanna waa hilinka Daaroode, hanti ay ku qaanbaxaan ileen helay ma waayeene. Hartay uga dhasheen, ereygaasaan uga jeedaa. Hartay uga dhasheen ficil rag waa kala hagaaga. Nin Harti ah oo weliba rag waa kala hagaagaaye Majeerteen ah oo Ilaahay baan kugu dhaariyey iidoor u qoodha salaaxahaya oo wiilasha ilmaadeeradii ee Dhulbaahantee ku tufahaya oo Hawiye u qoodha salaaxaya, Yacquub Siya dhalashadiisa la soo sheego. Majeerteen oo dad badan baa dad ku dhex jiray inuu Daarood yahay, Ilaahay baan ku dhaariye gaadhsiiya ninkaasu inuu Daarood yahay iyo inuu inagumeed yahay, labadaa hala in kala sheego. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, wax kasta oo na dhex mara, nin habeyniga xigay inaana la murmay, inaana la xamanaynin, inaana ceebtiisana sheegaynin. Dhulbaanta maanta markaan caaya anugu ee shisheeye u caayo, soo aniga layguma caayayo berri? Haa, soo aniga layguma caayahayo? Haa. Ninka Daarood sheeganaya, weliba wiilal TikToka ku jira oo ninkaas uu ka mid yahay, waxaan leeyahay laba aynu kala saarno. MJ, laba aynu kala saarno. Imaadareyaalow, laba inoo kala saara. Dhalashada iyo hiilka aynu isku leenahay iyo siyaasadda aynu kala saarno. Labadaa waa inaynu kala saarno. Saaka haddaan isdillo oo dhiiggeenna oo iyo maydkeenna oo galgalanhaya nin shisheeye adiga uu ku soo weeraro, dadnimadaydu maaha inaan kugu daayiyo, waa inaan tayda intaan dhiga adiga kuu hiiliyo, because dhiiggu biyo ma aha. Laakiin haddaan ku hiilin waaya ka warran oo kii adiga aad isdilayseen raaco, waa tollimala'aan. Waxaan arkaya Kabtan Ayuub of media ku jiri jiray maalmahan kada intii dagaalku yar hakaday qolyo badan. Anugu waxa uma qariyo dehaan may nin ogaada inaan calooshiisu xaaqan tahay. Waxaan arkaya dad badan oo Majarteen oo annagaa idin xoraynay, annagaa sidaynadin yeelay, miidiyaha ka hadlaayay. Waxaa tihiin Puntland. Free of speech wax la yidhahdaa jira adduunka, qofku wuxuu doona uu ku hadli karaa, laakiin laba aynu kala saarno. Dhulbahanta waxa uu rabo waa inaynu ku raacno. Hadduu maamul rabo waa inaan ku raacno. Hadduu Puntland rabo waa inaan ku raacno. Hadduu Ogaadan rabo waa inaan ku raacno. Hadduu keligii inuu istaagan rabo waa inaan ku raacno oo SSC uu noqdo ya. Laakiin waxaa ii soo baxday wiilashii Majarteena media ku jira ee difaacahayeyow, ee Dhulbaanta difaacahayeyow, SSC baa nahay markaad miyaa dhahdeen, miyaad media ka baxdeen? Ma taasaad keenteen oo berriyaa idiin hiilinaya? Hiiladana waa laydinka horreeyey Majarteenow, waa laydinka horreeyey. Gaalkacaya 93-dii markii ay USC qabsatay, 250 wiil oo Daarooda oo nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaa ku dhimatay. 5000 Cabdullaahi Yuusuf uu Muqdisho la galay, wiilasha Dhulbaantee dhowrka kun lasii qaaday, miyaad ka aragteen? Maya. Haddii la yidhahdo yaa laysu helin, tolnimada meesha ka baxaysa. Adeer, waxaa idiin dhexeeya ee goonida ah aynu kala saarno iyo dhalashada. Hiil baynu isku leenahay Daarood haddaynu nahay, Kablala haddaynu nahay, hiil baynu isku leenahay Daarood, hiil baynu isku leenahay. Siyaasadda iyo aynu kala saarra, dhiigga iyo dhalashada aynu kala saarno. Hadday Dhulbaanta dhahaan SSC baa u hirin mayna miyaa? No way. Waa inaan u hirinno, waa inaad u hirisaan. Adugu haddaad u hiilin weydo oo uu kula yahay Harti kula yahay, haddaad u hiilin weydo anaa u hiilinaya. Daarood gabadhiisu guur ma leh. Hargeysiya Burco inta Daarood uu soo istaagayo, Daarood dhagiina furan. Laandheeranimada iyo 25-ka malyan qoyskan kada halka malyan ee leekan leeyahay Dhulbaante. Dhulbaante waa inuu ku salliyo Idoor. Dhulbaante Idoor waa inuu ku salliyo, markuu arko waa inuu sujuudo. Haddii taa ay dhici weydo, gabadha Daarood guur ma laha.
2 sano carruurteenna iyo maatideenna in la laynhayo oo Idoor iyo Urur Samaal oo dhan isugu tagay oo Daaroodna uu daawanhayo oo hareeraha ka jiro. Qoodhiin iyo xeriidin gunnimo ka badan miyaa Daaroodoo garanaysaan? Maya, ma garanayo anugu. Ya wallaahi waa bilaahi waa tollaahi. Muxuu yidhi Qamaan? Dhashaaday cidhibsataa, xaajada dhowrataa, abidee nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye. Soo maahayn? Waan ogahay Mareexaan inuu gaalka kaxaya u hiiliyena, waan ogahay, waan ogahay Mareexaanna waa u hiiliye, Dhulbaantana waa u hiiliye. Mareexaan weligiiba uu hiiliyaaba isagu. Mareexaan hadda waan arkay Surri iyo inagumeed oo dhan in lagu dhowrahayo, laakiin waa khalad iyada laftirkeeda oo cunadkii Daarooda waa khalad. Ya wallaahi waa bilaahi, gabadha Daarood inayna gayaan lahayn. Dhulbaanta inta Idoor laga kala leeyahay, gabadha Daarood inayna gayaan lahayn. Daaroodow, dhashaaday xidhibsataa, xaajada dhowrataa, aabide nin dharbaaxo quudhee dugsaday dhaqayadeedna. Qoyskan yarkaa ee doorka ee caydha waxba haysanin, Dhulbaantay laga kari laayahay oo maalin walba wiilasheenni iyo gabdhaheenni lagu laayo. Dhiiggu adeer macaane maakhanaynu dhinaca isu gelaynaa. Ogaadeen iyo Harti oo dagaalka gala, gala dagaalka oo Idoor dekad baabad u baahan tihiin ee Dhulbaantiyo Ogaadeen dekadda Berbera siiya. Anuu fikirkaasaan aaminsana. Ii kaadi marka nimankii Idoor ee qoraallada soo qorqorahaya meesha ka caytamahayo, anuu nin isqariye ma ihi. Halkanaan idiin fadhiyaa. Ma jira nin Idoora oo hadli kara oo doodi kara oo aan caytamin oo sidii nin raga intuu kaamarada saa aanu qabto isugu intuu u soo qabto aan wada hadallo oon hadal ku kala dheerayna? Ma jiraa? Hadduu jiro, anaa Iidoor soo qabaydhe. Halkaasaan idinka fiirinayaa. Anaa Iidoor soo qabadhe. Ma jiraa nin Iidoora oo nin raga oo 9 bilood ku dhashay oo aan comment ku dhigla ahayn oo rag wax iska odhan kara oo rag la doodi kara? Ma jiraa? Ma idinku jiraa? Waxaad soo qortaa ama Iidoor qoro ama Isaaqa adugu aad sheegan jirtay soo qoro. Aniga ah intaad dhahda balila dood. Ma jiraa? Waan aqaana, waa isnaqaana labadeennu, baakinkay wada geli. War ma jiraa nin Idoora doodi kara? Way joogaan wallahi, commentiyada Cagdheer bay iisoo wada qorhayeen ee wayna ku dhici karin. Horaan isu soo aragnay, xiniyaa diiday. Ma jiraa? War ma jiraa? War ma jiraa? Waad ku jirtaanoo weydinkii Cagdheer ii soo qorahaye, ilaan Cagdheer ii doorun baa ku hadla. Meeshaanu dheerrahay, meesha meelo kale aanu dheerrahaye. Ma jiraa nin doodi kara oo Iidoora oo ila doodi kara oo hadli kara oo aan comment ku dhiigla ahayn oo doodi kara oo rag wax iska odhan kara? Ma jiraa? Haddii uu jiro, raadiya. Cuqaashiinna raadiya, ka aad wax ku tumaysaan raadiya. Maalin walba qolkan aan soo galaya ii keena ilmaadareyaal Iidoor ninka idinka dhaqaaqaya ka idinku doodaasan ku Habar Jecel oo cod dhuuban. Magaciisi muxuu ahaa meelaha ka doodoodi jiray? War muxuu ahaa magaciisi? Ah, ku Habar Jecel oo meelaha aad uga hadhadlo oo saddex nin baan Iidoor yaa media ku jiri jirto dadka caaya jirtay. Saddexdaba waan doodnay. Saddexdaba mid walba isagoo dhididku jirkiisa qoyay buu albaabka iga fur yidhi oo albaabka ka booday. Waan isnaqaanaa labadeenna. Ya ma dagaalkii naasa weynayaal baad ku biirtay? Naasa weyne u bixiyeen dagaalku Dhulbaantu. Dhulbaanta is not easy. Waan idin salaamahayaa. Arrinta intaasaan ku soo koobahayaa. Haddaan waayey.
Haddaan waaye ruuxiga naaxo ina sabad sheegta, miyaa waaye naseexada aliya nabiga jaahiisa? Haddaan waaye ruuxi la dooda, maxaa meesha ka dhex fadhiya dee adeero? Ogaadeen waan la hadlayn adeer. Okay, Ibnu Alifle soo qaba hadda, nin ogaadeenaa soo qabanaya suga. Ibnu Aliflow qabso. Ibnu Aliflow kaameradeena kuma fura dee. Nimankii gacan fudaydkaan ku sheegahaye weeye ninkanu. Ibnu Alifle waa nin Abraahiin ah, waa ogaadeen nimanka ugu gacan fudud. War Alifle ugu soo qabadhe mar labaad kuma hayee. Soo qabadhe, qoraal soo qor. Alifle. Aa Ciise Riyoole wakaa Jamaal baa ii sheegay Ciise Riyoole goormaan daaqadda ka saaray. Nin dambe lama dooda hadda inuu meelaha i yar TikToka soo dhiga mooye. Dagaalkii naasa weyne. War Alifle ugu soo qabadhe mar labaad, soo qabadhe Alifle, Alifle. Higsi Shucayb, Higsi Shucayb oo soo qabso. Shucayb, Shucayb oo qabso. Shucayb, Higsi Shucayb, Shucayb. Waa kaa go'ay naadeer, waa kaa go'ay. Okay, Alif Laawey, war Alif Laawey xaguu aaday? Higsi Shucayb ma qabsatiin adeer? Mar labaad baan kugu soo celiyay, qabso, kaamiradu ku ag taallaaye. Okay, kaamiradu waad sharaysaa. Cabdi Haashim Mataan, Cabdihaashim Mataan u qabso. Cabdihaashim Mataan ninka la yidhaahdo. Maxamed Jaamacu waxba commentigaa soo qorin oo aniga hay caayina. Nin ragaa tahay xiniyaad leedahay, soo qabso. Nin ragaa haddaad tahay ood doodi kartaa. Commentiga sida naagaha meelaha kusoo qorqorini. Cabdixaashi oo qabso. Waxba ha caytabin naadeer, macna ma samayso. Nin adigoo kale aan ahay ma hadli kartaa? Okay. Ibnu Alif loo qabso. Ibnu Alifle, Ibnu Alifle. Salaamu calaykum uwaas.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Halgan waa ku salaam.
Adeerkiisii war waa kaa qaaday, see tahay?
الحمد لله, aad baan u wanaagsanaa. Adiga akhyaarta ku daawanaysa waa in salaamaya.
Salaamullahi calaykum. Idoor siqiir iyo kabiir wuu soo urursaday nimankii Gaashaamo iyo Gardur inala deganaa baana dagaalka soo galay oo 21 kaga dhimatay ee reer Sugulla Caynaanshe. Adiga iyo anigu laba nin oo nin reer Dal iyo nin Ibraahiim aan nahay oo nimankaa deris baynu nahay. Arrintaasu say nugu tahay Iidoor inuu deris inala ahaado, Dhulbaantana halkaa kaga soo duulo, Iidoor uu ka dagaalamo gobolka Sool, innagana Iidoor aayar uu inagu soo laabtay isagoo nabada.
Niyahow, intaanan taa ka jawaabin, horta dagaalkii maalinkii dhaweyta shalay dhacay dagaal inagu cusub buu ahaa.
Si fiican.
Dagaal noociisa haddaynu ogaadeennahay aan fahmi karro ma ahayn.
Si fiican.
Waxaa ila quman markaynu u gacan qaadi doonno ha la gaadhee, hadda nimankaa Dhulbahante yaa fahmaye ee aan u dayno xoogay.
Ii jilci halkaa dadka ku dhegaysanaya, 330 qof oo Daarood iyo Soomaali ka kooban baa ku dhegaysanaya. Dagaal aynu fahmi karna ma ahayn, maxaad ka wadaa? Jilci.
Waxaan ka wadaa, waxaa la yidhi geelu hashu iyadaa geela cuntay haddana cabaatay.
Si fiican.
Dagaal waxaynu arki jirray ragga dee rag ah la isu bixiyo oo bannaanada isugu baxaan oo wixii Ilaahay kala siiyo ay kala qaataan.
Si fiican.
Dagaal haweenkii la iska soo horreysiiyey oo kaamerada kolba dhinac la iskaga qabanayo.
Naasa weynaa loo bixiyey. Si fiican.
Kaasi ku aynu fahmi karno ma aha, ma garata?
Si fiican.
Marka nimanku waxaa weeye nimankaasaa la fahmaye e bal heer hawdkaas iyo heer nugaaleedkaas.
Oo iyaga Laftirkoodiiba way wareereen, way garan waayeene. Gabdhuhu yaacahaye uu ragga ka soo horreeyey. Meesha waxaa lagu muransanaa meesha meheerinba oo dumarku ma UN bay u socdaan mise ma waa lagu wareeray. Iyaga laftirkoodu Dhulbaantaa isku dhaqan baynu nahay, ogow. Iyaga laftirkooda wareeray. Waa arrin cusub baa lagu leeyahay xagga Hargeysa.
Lafti nagaadii oo kale weeye, ma garatay?
Horta niyahow, waxyaabaha dagaalkan ku cusbaaya dadkoo dhan ka wareereen marka laga yimaado, dagaalkan horta waa dagaal ujeedo leh, ma aha ku iska dhacay ma aha.
Waa run.
Dad nabadda ku baaqayana waan arkaynay, dad colaadda u durbaantumayana iyagana waan arkaynay.
Si fiican.
Kuwa colaadda ku u durbaantumaya dee waxay horey uga dheefeenna way og yihiin, waxa hadda ka soo horeeyana way og yihiin. Waxaan leenahay, war niman yow, hana kalifina, bahasha hana soo gelinina.
Si fiican.
Kuwa nabadda ku dhawaaqayana, war waanu odayayn ee bal soo dhowaada oo dadkan miyirku ha ku soo noqdo oo nin waliba tuuladiisa ha iimaansado oo gabdhaha dib u celiya, khayr Allah idin siiye, gabdhaha Burco ku celiye.
Si fiican.
Marka inahaasaan rabay inaan ku daro. Nimankuna waa heer awogay, waxaan is idhi ma mateshaa wax allaale iyo wax kuu soo qabsado meeshii markaan waaye.
Aniga laftirkayga reer Sugulle ayayday ah, hooyaday dhashay waa reer Sugulle.
Warniyo dadku waa dad ehele, laakiin
Laakiin meesha markay taagan tahay, nin walba biyaha aabihi buu ku abtirsanhayaa. Marka ay taagan tahay Dhulbahanti iyo Idoor, markay taagan tahay iyo Urur Samaale, dee niman Daarood ahoo ilmo timacday dhashay oo Dhulbahanti la hooya aynu nahay, ma garata?
Waa runoo dee habeenkiina maalinkiina oday oday, habeenkiina habar habare.
Sax.
Waxaan rajaynaynaa dagaalka nooca cusub ah sanadkan ma geli karra, xilligan ma geli karree, in halkaa lagu daayo oo xagga nabadda laga wada fiiriyo, insha Allah tacaala.
Oo hadday Ma laga yaabaaba in dadka xishoonhaya dagaalkan kada inuu iskaga tago oo la yidhaahdo, waroo naagaha lama dagaalami karo, ujeeddadu ba inay sidaa tahay, ma laga yaabaa?
War dee naagaha wax kalaa daba socday, naaga keliya ma ahayne.
Waan gartay.
Waa la isku gaadayey baan u malayne, laakiin haweenku way sharfan yihiin ee niman baa soo kalifay.
Si fiican.
Nimankaasu dee xuduud dheer oo ilaa iyo maxaanku idhahdaaye Jabuuti agteeda taxan yay Daarood la wadaagaan hadday Daarood rabaan.
Si fiican.
Haddii ay dan kale lahaayeenna oo haweenka isaga soo horumariyeenna, inay dib u yaro dhigaan baan jeclaan lahayn. Dagaal hadda Soomaali dhex mara oo aynu wiilal inooga dhintaan oo saf ballaadhan ah oo dad aan colaadda ku jirin loogu durbaantumo, wax faa'iidahoo ku jirtaaye inaysan jirin ruux waliba wuu garanaya. Marka waxaan dhihi lahaa, war bal heerahan aad isku dubarideen aad leedihiin Daarood baa iyo Huwan baa halkan Laascaanood keliya ka dagaalamaysa.
Okay, su'aal baan aan kaa dhex gala adeerkiis, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dagaalkaasu inta u socday nin Ogaadeeno ku dhintay ma jiraa ama galay dagaalka intaad adigu ogtahay? Ile labadeenu miidiyan ku jirna, wax ogaal baynu nahay.
Niyahow maya, ee waa dhexdaas ahayd oo aan tegey Laascaanood. Waxaaba laygu yii Ogaadeenkii u horreeyey noo yimid baa tahay.
Idoorku inay Daarood oo dhan baa ku jira iyo Soomaali baa ku jirta iyo Ogaadeen baa ku jira inay dhahaan maxaa kalifaya marka? Ma dadkooda ku dagaalgelinayaan mise reerkan kale bahashaaba ka dhaba inay bahasha jeeg soo jeen qaarsadaan wixii afkooda ku soo dhacaan ree af kale hayaan u bixiyey, mise taasaa dawa?
Niyow maya, ee kolley afkaa ka bartay baan u malayn, laakiin hadday dhici lahayd
Ha, meesha ma joogi lahaayeen baad u malayn?
Maya, de Gaarisana waa laga tegi lahaa, Jigjigana waa laga tegi lahaa, Jubbaland iyo Puntlandna waa laga tegi lahaa. Saa la isweydiin lahaa, talow halkan ma reer baa deganaan jiray mise waxaa deganaan jiray qoom hore oo la rogay? Laakiin waxaan leenahay hanjabi mayno, siday u dhigayaanna u dhigi mayno, colaadna horboodi mayno. Daaroodna isma yaqaano, wallaahi baysan timahooda xitaa isku dhinac u xidhmin, timaha annagu xitaa isku dhinac ma xiirmaan, isma naqaano, isku deegaan
Si fiican. Dee dawladu baaba isukaana keeni kartee, ma annagaa isu iman karraba?
Isku deegaanna maba nihin oo qaar aynan
Anigu fiiri fiiri, Ogaadeen marka laga tago, nimanka horta gobol ahaan aan isu ino gobolka Qoraxay baan ka soo jeedaa, waa Makaahil. Reer Cabdille marka la yidhaahdo, Waaskooshin iyo Amaadin iyo Aadan Khayr iyo Cali Nasir weligay meel degan ma arag. Waana nimankaas saddexda gobol degan. Reer Cabdillahna waana haysin oo weliba aan isku waddan ka soo jeedno.
Aad iyo aad.
Marka dadka noocaasa, nimanka uun ree hebel baa sidanada haya ee labada magaalo ku urursan, Ma waxay rabtaan adeeru dekad baaban u baahanay, Berbere maan qabsanno oo meesha dada shidaal ka dhoofino.
Maya, waxba qabsan mayne, hadda sidooda kale noqon mayne. Waxaan leenahay war iimaansada, gabdhaha celiya, tuulooyinkiina ku laab.
Wallaahi Wallaahi bayna iimaansanayno. Wallaahi Iidoor aqoonta aan u leeyahay, Iidoor dharbaaxada unbaa tolnimo ku noqon kartaan. Nimankaa Dhulbaahante ee tolkeena, nimankaa waa in laga reebo oo ay ku salliyaan oo Iidoor la gumeeyo. Anugu halkaasaan taagnahay, ma garatay? Waa ku salaamaya, adeer.
Salaamullah, salaamullah, aad baan ku salaamaya.
Ay, ay. Okay, yaa soo qabtaa marka? War mid baa ii soo qoraya anaa iidoorahe awey. Kii ii soo qoraya anaa iidoora awey. Kii ii soo qoraya, kii ii soo qoraya anaa iidoora awey. Mid baa ii soo qorahayay, igu gaaday markii uu hadlahayay Alifle. Ninkii ii soo qorahayay Xamsow, waxaa tirfaan baad haysaa ee ma soo qabsan iidoor haddaad tahay? Maxamedow, Maxamed Jaamac, nio bal qabsan, nin ragaa tahay waad caytamaysaae. Haddaad iidoor wax tari karto soo qabso, soo qabsayna Jaamacow. Haddii kale adeer macaana dumarka ku bir comment ku dhiigle number one. Walle waa jaray. Dee saan ku dhahaanuma nin baan kaa dhigaa meelahaada calaacalka ku waay. Waraad baan idiin salaamahayaa Soomaali Maxameday. 438 qof baad ku joogtaan. Insha Allah waan idin salaamahayaa. Safarkaygaan iska wadanayaa, meeshana waa la isku arki doonaa. Iidoor waxa uu raadinayana waa helayaa. Okay, Maxamed Rashiid, Maxamed Rashiid Dhoodiow qabso. Maxamed Rashiid Dhoodiow, okaada hadda. Maxamed Rashiid Dhoodi waa maxay? Daba kaa go'ayaa. Maxamed Rashiidow, mar labaad qoraal ii soo qor, wuu kaa go'aya, wuu isjarahayaa teleefonkaagu. Maxamed Jaamacu, qoraalka inaad comment ku dhiglaa iska dhoof, nin raga iska dhig. Axmed Cabdiweli, Axmed Cabdiweli kanaan garanayaa, isug ninkan nin adage. Soo qabso Axmed Cabdiweli. Gari Kombe way, Gari Kombe soo qabso. Axmed Cabdiweli waa kaa go'ay. Axmed Cabdiweli ma garanaya wax kaa jaray, wax kaa jaray ma garanaya. Kugu celiya, sug, gacantaad ku dhufataan. Axmed Cabdiweli oo qabso mar labaad, waa ku ag yaallaa. Axmed Cabdiweli, Axmed Cabdiweli, Axmed Cabdiweli waa kaa go'ay adeer. Waraad baan idiin salaamahayaa. Axmed Cabdiweli oo waa kugu soo celiyey, laba jeer baan kusoo qabtay, markii saddexaad weeye, mar saddexaad baan kusoo qabtay. Qabso uwaas, qabso Axmed Cabdiweli, waa ku ag yaallaa maago. Aad baan idiin salaamaya, intaasaan kusoo koobaya, waa isjarahayaa. Waa mahadsantii Soomaali Maxamedey. Waxaa inoo ballanaa, adeer macaane, labi gaata, labi gaatamaa inoo ballana. Daaroodow, anugu sheekada ma aqaano, anuu ragga in la iska celiyaan aqaanaa. Every action reaction bay gaaladu dhahdaa. Ninku hadduu kibro, hadduu kibro waa la qabjabiyaa. Waan idin salaamayaa kulligiin. Salaamu calaykum. Berri baa inoo ballana. Waa joogta dagaalka, anuu geestaydaan kaga jiraa.